Afhayeenka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Faysal Cali Mas, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, ayaa waxa uu qaadacay golihii wasiirada oo xalay soo magacaabay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna sheegay inayan ku qanacsanayn wasiiradan loo soo magacaabay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhanka kalena afhayeenka ayaa waxa uu baaq u diray bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ku hareeraysan in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida.
Ay ugu horeyso horta marka hore waxaa jiray in maamulkii Puntland isbeddel uu ku dhacay, maamul cusubna uu la wareegay, loona magacaabay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn shan wasiir iyo adigu intaas shan wasiir, wasiir dowle ama wasiir ku-xigeenno, toban iyo dhowr toban gaaraya. Waxaan u hayaa anigu aan oran lahaa nimankaas taa waxaan ka oranayaa ma soo dhaweynayo haddaan hayaa afhayeenka gobolka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn laygu magacaabay 11 isim oo dhulbahantiihii ay ii doorteen masabkan hadda aan ku hadlayo afhayeenka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan soo jeedin lahaa nimanka hadda la magacaabay in aanu haddaanu gobolka Cayn nahay aanay noo cuntamin soona dhaweynayn. Sool, Sanaag iyo Cayn wax hadda naga dhexeeya oo xidhiidh ah ma jirto ay Maamulka Puntland, sababto ay tahay de waxaan u arkaa dad lagu ciyaarayo, wasiirada lagu ciyaarayo ka muuqataa magacyadooda iyo masiibyada loo magacaabay inay nooc mina ciyaara yihiin.
Maamulka Puntland.
Taas waayba waxay u muuqataa inay laguba ciyaarayaba oo aanay hadda dadkan SSC ka soo jeedaa aanay rajo wacan ka muujin nimanka halka lagu magacaabay. Annagu haddaanu nahay gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaanu doonaynaa markii hore oo aanu aada ugu hanweyneyn xoreyn wax la yidhaahdo. Tayo badan, maal badan, xoolo badan, ciidan badan ayaa ku baxay. Taasi meesha way ka baxday. Magaalada Tukaraqna hadda waxaa gacanta ku haya Somaliland. Waxaan jeclaan lahaa dadkan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn marka aan la hadlayo, gaar ahaan gobolkan hadda aan joogo, dhalash ahaanna aan ka soo jeedo, waa gobol degmooyin badan xukuma, mug weyn leh. Berigii ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre jiri jirtay, gobolka Togdheer wuxuu ka koobnaa afar degmo: magaalada Buuhoodle iyo degmada Oodweyne iyo degmada Sheekh iyo Togdheer. Waxay ahayd degmada ugu inkamka badan ee cashuurta ugu badan ee gobolka Togdheer ka soo baxda ay ka soo baxdo. Maantana tii weeye, wayna kasii mafac badan tahay. Marka waxaan u sheegayaa dadka ku nool magaaladan Buuhoodle, hadday isima tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday bulsho tahayba, war gobolkoodan hoos ha u eegeen, waayo magaalada Buuhoodle hadda waan ku suganahay, wax maamul ah oo ka jira ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama mid iyaga khaasba u ha ahaatee inaanu ka jirin. Marka haddii dee keligood isma taagi karaan baan qabaa, laakiin maamul way samaysan karaan, ciddii ay doonaan markaa ay la aadi karaan. Marka cidda u dhowi waa ayo? Cidda u dhowi waa Somaliland. Iyagu way tagaan waddada Qorlugud baan ka hadlayaa, ina la furay waa wax wacan, nabadgelyadu waa wax shay aada u qaali ah. Laakiin waxaan arkay reer Buuhoodle iyagu Qorlugud way tagaan waana soo maraan, laakiin reer Qorlugud Buuhoodle ma yimaadaan. Waa ku soo dhaweynaya, waana leeyahay kaale sida idinma waddooyinkiina loo soo maro, magaaladiina loo yimaado. Ciidamadana waxaan odhan lahaa iyo kuwa hadda la sheegsheeganayo leeyahay waaba la qoranayaaba, war bal intaad ismadiina la tashataan oo cuqaashiina la tashataan, idinkoon iskii wax u qoranin, maamul la'aantay ka mid tahay in qof intuu ciidamo cidlo iskaga qorto, isimkiisii iyo dhaqankiisii iyo caqalkiisiina aanay shaqaba ku lahayn ba ogeyn, nina keligii iska qoranayo. Waxaan jecelahay bulshaweynta ka soo jeeda Ceegaag iyo Banyaal iyo Ilmo Dandan dhacdadii maalintooda ka dhacay inaanay waqti dheer qaadanne, ismana aan la sugin, iyagu nabadda qaataan, ismadoodana maqlaan haddii ayba u yimaadeen. Ballan baa jirta la ballansan yahay sabtada soo socota in nabaddaasi fudud loo.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.